Nolol uguba arana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sidaa ubaxa allaylehehele ebow maqada ayihiidanteena la abaabuliyey allamadane la ururiyey. Ayihiidanteena la abaabuliyey allamadane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walbo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka diyaarinay waxqabadka guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Jubbaland. Barnaamijkan waxaa soo saaray halkana idinkala socodsiinaya anigoo ah Shukri Aadan Sayid, dhanka duubista waa Cabdiqaadir Cali Liish.
Nolol uguba arana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba arana allaylehehele ebow maqada.
Guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa la aasaasay 2015-kii. Muddadii uu jiray guddiga ayaa waxaa u qabsoomay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay mashaariic badan, sida in dadkii dalka dib ugu soo laabtay loo dhiso guryo ay degaan, kuwaasoo laga dhisay dhul ay bixisay dowladdu oo ay ugu tala gashay in dadkaas la dejiyo iyo weliba dadka barakacayaasha ah. Dadka dalka dib ugu soo laabtay ayaa inta badan waxay ka soo laabteen dalalka Kenya, Jabuuti iyo weliba Yemen. Haddaba guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha oo kaashanaya hay'adaha ka shaqeeya bini'aadanimada ayaa waxay ku guulaysteen in dhulkii bannaanaa laga dhiso guryo laguna wareejiyo dadkii dib ugu soo laabtay dalka. Guryaha ayaa waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb waa laba qol, iyadoo qaybta kalena ay tahay hal qol. Taas ayaa waxa ay sababtay in xaafad cusub oo lagu magacaabo New Kismaayo ay ku soo biirtay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxaa laga fuliyey adeegyada asaasiga ah sida iskuul, goob caafimaad, biyo, soolar, suuq, station bolis iyo weliba inta badan adeegyada loo baahan yahay. Waxaa ugu horreyn ka warbixiyey waxqabadka guddiga qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna faahfaahisay waxqabadka guddiga iyo cidda ka gacan siisay muddadii ay ku howlanaayeen.
Waxaan maanta rabaa in aan halkan warbixin gaaban aan ka siiyo ummadda Soomaaliyeed iyo hay'adaha ku mashquulsan siday wax ugu qaban lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee ama ka soo noqotay Kenya ama barakacayaasha ah ama dadka dhibaataysan ee host community-ga ah ama dadka dhibaataysan oo dadka degan Kismaayo ah ama Jubbaland ah. Halkan waxaa weeye Jubbaland tillaabo cad bay waxay ka qaadatay markay qaxootigu soo bilowdeen oo ahayd 2014kii sidii ay dadkaas ka soo noqonaya, iyadoo mandate-ka u weynaa kolkii u horreysay ay ahayd dadka waddanka kusoo noqonahaya ama la dhaho voluntary returnees, dadkaas oo dadkii u badnaa oo 91kii ka qaxay Jubbaland oo ku sugan xeryaha qaxootiga ay ahaayeen dad reer Jubbaland. Dadkaas waxaa dhacday in tripartite agreement wax la dhaho ama heshiis saddex geesooda ay dowladda Soomaaliya, UN-ka iyo dowladda Kenya oo ah dadkii ama magan gelinayay ama host garaynayay dadkaa qaxootigaa ay kala seexdeen. Taas oo sheegaysa qofka ku noqonaya waddankiisa si xor ah oo sharaf ah oon jajuub ahayn inuu u noqon karo oo waddankiisa ugu noqon karo. Haddii uusanna helaynin xorriyaddaasna aan qofka la qasbi karin. Tripartite-kaas waa hirgelay, inkasta oo uu dhacay oo tripartite-kii last November uu ku ekaa, haddana waxa weli ilaa hadda lagu shaqeeyo horta waa tripartite-kaas. 2014kii dad badan Jubbaland ma imaan. Qaxootigii ugu badnaa ama returneeskii ugu badnaa wuxuu imaaday 2016, 15, 17. Dad aan ka yarayn ilaa 60,000 ayaa Jubbaland ku soo noqotay. Dadkaa badidood waxay ku soo noqdeen magaalada Kismaayo oo ay majority settle gareeyeen. Dadkaas dowladda Soomaaliya, dowladda maamul goboleedka Jubbaland wuxuu ka qaatay, sidaan hore idinku sheegay, oo ay dadkaa gacmo furan in lagu soo dhaweeyo, wasiiradiisa, madaxweynihiisa, golihiisa sharci dejinta, shicibkiisa, in dadkaas walaalahooda la soo dhaweeyo. Tillaabadii u horreysay waxaa qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Madaxweynuhu tillaabadii ugu geesinimo badnayd ama ugu bini aadansanayd ayuu qaaday, taasoo ah inuu shirkii deeqbixiyaasha oo Kismaayo lagu qabtay uu ku ballan qaaday inuu bixinahayo dhul, donorkii ama qofkii u dhisahayana uu diyaar loo yahay in dhulkaa la siinayo. Midda kale oo uu qaaday oo uu shirkii ku ballan qaaday waa dadkaas nabadgelyadooda iyo security-gooda inuu Jubbaland sugayso. Iyadana taas waa hirgashay, sababtoo ah sidaad u ogtihiin ama Soomaali u ogtay ama Soomaali keliya haddee Soomaaliya kama shaqaysee, international community-gu ay u ogyihiin, maanta Kismaayo waxay ku jirtaa meelaha ugu nabadgelyo fiican Jubbaland. Ilaahaygii weynaabaan marka u hore u mahad celinaynaa, marka ku xigana ciidamada Jubbaland iyo madaxdiisa. Intaa markay dhacday, donorskii ama dadkii u horreeyey oo galay shelterka waxaa la UNHCR ayaa u horreysay. UNHCR waxay bixisay funding oo ay siisay hay'ado international ah sida NRC oo dhistay ugu yaraan 800 iyo wax iyo number kale oo shelter ah, iyo NRC oo iyaduna dhistay markaas markii u horreysay dhistay ilaa iyo 202 guri markii u horreysay. Taas markay dhacday, waxaa dhacday Jubbaland inay go'aan ku gaartay, annagoo fiirinayna baahida qoysaska Soomaaliyeed, size-ka ama tirada qoysaska Soomaaliyeed, in aanan ku qanacsanaan, oo weliba madaxweynuhu ugu horreeyey shir isugu kaana yeeray oo yidhi haddii dhul la bixinahayo Wax dadka wax u qabanahaya waa in la sameeyaa. Arrintaas waxay ku soo noqotay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Jubbaland, sidii aan shelter munaasiba oo dadku ku noolaan karo aan dhulkaas la bixiyey aan dadka ugu dhisi lahayn. Shelterkii waxaan raadinay hay-ad naga caawisa oo noo samaysa shelter designka annaga aan rabno. Waxaan u mahad celinahayaa hay-adda Care International. Hay-addaas markaan Nairobi ugu tegay oo aan tusay shelterka aan hayno, oo aan tusay madaxweynaha hadalkiisii, oo aan tusay cabashada dadka Soomaaliyeed, qoysaska Soomaaliyeed, oo qof qoyska ugu yar uu ka kooban yahay lix iyo ka badan, waxay noo ogolaatay inay shelter design samayso. Lacag bay ku bixisay. Waxaan samaynay shelter design laba qol iyo baranta ah iyo musqushoodii iyo weliba meel kaloo wax ka dhisan karaan. Jubbaland waa meeshii ugu horreysay oo koonfurta Soomaaliya shelterkaa ka jiro. Waa ku faraxsannahay, hay-addaas CARE-na waa ugu mahad celinaynaa. Shelterkii maanta aad bay Soomaaliya ula dhacsan tahay. 200 oo 100 guri waxaa dhistay oo ugu horreeyey hay-adda ARC. Hadda waxaa dhismaysa ilaa 80 80 kiiba guri sida planku ahaa. NRC oo ay fund garaynayso UN Habitat, I mean, iyo CARE, ARC oo iyaduna fund garaynayso UNHCR. Waa ku faraxsannahay taas, waana socotaa. Annaga shaqadanada markaan usoo dhaco ka hay-ad ahaan, shaqadanadu waa waxa la dhaho advocacy, waa waxa la dhaho xuquuqda hadalka dadka, waa waxa la dhaho markaan kasoo tagnay registration iyo maamul iyo soo dhoweyn iyo dadka hoostigooda iyo dadka dhibaatadooda, markaan kasoo tagno internationally shirarka tripartite-ka ama cross borderka ama shaqada aan qabanno waa waxa annaga aan samayno. Waxaan waxaas u samaynana waa shicibka Soomaaliyeed sidii aan ugu keeni lahayn waxa ay xuquuqda u leeyihiin oo ay u ogol yihiin donorska. Center kasta oo la dhisay waxaan ku advice garaynay in la dhiso basic serviceka meelahay ku qabsan lahaayeen, oo ay ka mid tahay suuqyadii, oo ay ka mid tahay meelihii ilmuhu ku ciyaari lahaayeen, oo ay ka mid tahay xarumihii caafimaadka oo ay ka mid tahay iskuulaadkii, oo ay ka mid tahay police stationkii. Intaa ayaa center kasta laga dhisay. Waxaanan ugu mahad celinahayaa dowladda Jubbaland iyo hay-adaha dhismaha gacanta ku haya oo iyagana xil weyn iska saaray iyo donorska lacagta bixiyey haddaan Jubbaland. Taas way hirgashay. Waxaa jira suuqyada Kismaayo, suuqa ugu weyn suuqa ka mida oo at least 40 qol ah oo CARE ay ka dhistay centerkii NRC ay dhistay. Markay NRC dhistay guryahaas, waxay tiri lacag uma hayno aan ku dhisno suuq. Waxaan u aragnay JRA haddaan nahay inay arrintaasu muhiim tahay say dadku u degaan oo nolol maalmeedkooda u raadsadaan inaan suuq helno. Waxaa dhacday marka waa tagnay Nairobi baan tagnay, madaxdii CARE baan la kulannay. Madaxdii CARE waan plankanagii baan hordhignay.
Khayr Allaha siiyo wiilal Soomaaliyeed iyo niman badan oo Muslin, wiilal Soomaaliyeed oo iyagiina brograamada haystay. Hay'adda Care International waxay ballan qaaday inay suuqi dhisayso. Waqti yar bay Care ku dhistay suuqi, waa ku faraxsanna. Waxaa maanta labada center, saddexda center oo ka jira New Kismaayo, waxaa jira boliis ugu yaraan 40,000 oo qof, 30,000 oo qofaa ku noolaan doonta areadaas. Waa dhismata. Keliya returnee ma aha, keliya host community ma aha, keliya dadkii shicibkahabaa tegay. Waxaan u aragnay arrintaas inay khatar tahay haddaan police station oo size qaadi kara 40-kaa kun ah haddaan la helin. Waxaan u tagnay UNHCR. UNHCR way dhistay, lacag bay ku bixisay. Waxaa maanta la dhisahayaa stationadii ugu waaweynaa markii laga reebo midkan ee saldhigga Kismaayo oo weliba casri ah. Taas iyadana waa ugu mahad celinahayaa UNHCR oo hirgelisay arrintaas. GIZ, meesha biyo la'aan baa ka jirta. GIZ waxay ballan qaaday inay ceelashaas dhisto oy dadka biyo u soo saarto. 3 bilood waxay GIZ samaynaysay biyo dhaamis oy dadka Soomaaliyeed oo oon la baqtay oo bishii Ramadaan ku jirto ay biyaha u dhaaminaysay. Programkaas waxay ka wadaa livelihood programs, waxay hadda ka wadaa iskoolaadka meesha laga dhisahayo caafimaadka clinicga, iyadaa Mercy Corps si fund garaysay oo GIZ baa meeshaas iyadana dhistay oo lacagta ku bixisay. Iyadana waxaan u mahad celinayaa GIZ oo ah hay'ad aan ka daalin siday shicibka Soomaaliyeed, ama wasaarad ha ahaato ama qaxooti ha ahaato ama dumar ha ahaato, u garab taagan. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaa mahadda Allah iskale. Programkan waxaan u qabanay haddaan nahay JRA inaan marka ugu horeysa Ilaahayga weynaa ugu mahad celinno oo nabadana siiyey, noona sahlay shicibkanaga. Ilaahay gacantiisaa laga dhargaa, ma dhargahayaan, dhibaatadana looga bixi mahayo wax qofku siiyey. Laakiin almeena markaan u fiirino gobollo kale inay meelaha ugu fiican tahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa donor kasta iyo hay'ad kasta oo wax u qabatay ee dadkaas Kismaayo, New Kismaayo oo degan. New Kismaayo keliyana aan u qabanine, host community, barakacayaal iyo returnees u qabatay, iyagana waan u mahad celinahayaa. Waxaan u mahad celinahayaa Rabbigii Raxmaanka ah. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada Jubbaland. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Maxamed Islaam. Waxaan u mahad celinahayaa baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinahayaa golaha wasiirada oo kulligood diyaar u ah shicibkooda inay isgarab istaagaan. Waxaa kaloo jirta oo aan qayb New Kismaayo ah ka mid ahayn 200 oo guri oo UNHCR fundka wax ka lahayd, qaar qaarna hay'ad WRRS la dhaho local NGO ay dhiseen, iyo VF Madow oo IOM iyagana wax ka dhistay, guryo 500 ay ka dhistay. Iyagana waa u mahad celinaynaa waxa ay u qabteen ummaddanada. Waa inaad u mahad celisaa qofkii wax ku tara. Insha Allah.
Way sii socon khayrka Ilaahayna waxaan rajaynaynaa waddankeenna inuu nabad ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Soomaali in boggeeda burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo maalin walba la qarxinayo qaraxa inuu ka yareeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Jubbaland ku nool nabad iyo baraare inuu ku waariyo. Waa mahadsantii.
Qaar ka mid ah dadkii waxqabadka la gaadhsiiyey ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin waxqabadkan, sidoo kalena ay rajaynayaan in waxa ka dhiman loo dhammaystiri doono.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waa Nuurto Maxamed Cabdi. Walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan ka dadkii waxaan ahay repatriation-ka soo noqday Soomaaliya, dib ugu soo noqday, shalna Soomaaliya ka cararay. Dhibaatooyin fara badan Soomaaliya daraaddeed uga cararay. Maantana alxamdulilah shukr, dalkeyga hooyo nabad ee aan ku soo noqday. Dal shisheeyo ana aanan lahayn oo guri aanan ku lahayn, waxba aan ku lahayn, qaxootinimo waxay ii dhaantaa dalkeyga Soomaaliya oon gacan isqabno, maasha Allah, oon maxaa la dhihi jiray ku noolnahay. Oo hadday maanta wax igu qabsadaan hataa Kenya waan tagnay intaan ku jirnay, Ilaahay wax nagu mutusana, balse qaxooti baan ahayn, keer baa u faaleynay, waxyaalo fara badan, raashinka ku feelin, biyahan ku feelin, wax baan ku feelin. Dalkeenna hooyo waxaan imaanay aan ku iri wax walbo si ay saacideyn walbo wax walbo. Waxaan mahad u celinaya horta marka u horeysan kusoo noqonay dowladda Jubbaland. Jubbaland waxaan Ilaahay aga baryay lugaheeda bir inuu Ilaahay ka dhigo, maasha Allah. Mideeda kale, waxaan inta markaan imaanay waxaan qaxootinimo ahaanay oon joognay oon guryaheenii dalkeena Soomaaliya walaalaheena kira aan ku jirnay. Ilaahay wuxuu noogu deeqay dhulkeenii hooyo annaga aan ku dhalanay oon dib ugu soo noqonay inaan ka helnay haddana guryo kala oo maxaa la dhihi jiray nalagu saaciideeyo, kaaliya dega nala dhaho, noola sii dhiso, dhul nala siiyo, guryo noola dhiso, musqul noola suuli noola sameeyo. Ilaahay mahadiis aan kusii gaarnay. Waa kasoo tag waxaan sidii aan ahaano Ilaahay mahadiis. Haddana hay'addaas na dejisay waxay ahayd dowladda Jubbaland iyo waxay ahayd hay'adda NRC. Wayna mahadsantahay NRC, mudnaan ayaan u celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Mideeda kale, haddana suuq baa la dhisay, waxaa dhistay hay'adda CARE. Maadaama hay'addii CARE ee dhistay suuqii CARE ee dhistay, maasha Allah, aan ku iray nasiib ayaan ugu yeeshtay inaan qolka ka helo, qol qolalka ka mid ah qolkeygii dukaan baan ka dhigtay, maasha Allah. Tabarteyda maadaama ee yareed deemo aan isku daraysay kartida, maasha Allah. Waxaa qofka bini'aadamka kartida ma aha inaad jiifto keli. Qofka bini'aadamka hadduu fadhiyo waa la toosin karaa, hadduu istaagi isfadhiyana waa la istaajin karaa, balse ma aha inuu jiifo keli. Marka maadaama aan qolkii la isiiya meelaan ku shaqaysta aan helay, gurigeyna goolad uu ku jiray, qolka Ilaah nasiib iigu daray, qolkii waan furtay, deen iyo deeq baan iskugu gunuday, waxaan dun irbad iskugu xirtay, waan dhistay, waan hagaajistay, waan camirtay, maasha Allah. Aan ku iri wuu ii kala socdaa intaasoon magaaladii intay magaalada ninkii u doonay wax iga gato waan fiiriyey iskafaalihii markuusa ii kala soconin, haddana dhif dhif uu yahay, waxaan istaajiyey sidaan aadanaha ugu daneyn lahay, haddana balse lacagta jeebkiisa ku jirta aan ku heli lahay ama aan asagana ku nooleen lahay. Balse waan istifiday, maqaayo ayaan hadda hordhis baan kasii samaystay, maqaayaan ka furtay. Maqaayadaasaan bariiska, baastada, jabaatiga, muufada, ayu nooc maxaa qabtaa, sambuusiga, madhaasiga, mashmashka, waxaan loo kala bixin intaba aan haddana ku kala samaystaa. Balse waxayga way ii kala baxaan, quraacda waa liiga kala boobaa, qadada waa liiga kala boobaa, maasha Allah. Weli waxaa igu sii yar tabarto, waxaan kasii codsanaya inay meesha iisii weynaato, maasha Allah, hotel wanaagsan uu iisii noqdo, maasha Allah. Waxaan jeclahay dowladda Jubbaland markay imaado seminaar galayso inay iga sii adeegato dowladda, hay'adaha CARE markay imaadaan biyaha, cabitaanada ayagoo la iga sii darsada jumlo ayaan sii rajaynaya. Cilad yar inkastoo aysan, waxaan sii rajaynaynaa waan ku yiri, maasha Allah. Hay'adda CARE waa u mahad celinaya, hay'adda NRC waa u mahad celinaya guryahana siisay, tan CARE guryaha kalena siisay, hay'adda Jubbaland na dejisay, aad ayaan ugu mahad celinaya. Kolleyba kolley aan ku iri mahaddeeda ma soo koobi karo, balse laakiinse afka ayaan aga mahad celinayaa. Mideeda kale, calooshaydan aad aan ugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Xasan Raabi Cabdi. Waxaan ahay dadkii laga keenay, laga soo celiyey Jabuuti ayaan ahay anugu. Dowladda Jubbaland iyo hay'adaha aqalada noo dhistay aad iyo aad baan u mahadinhaynaa. Aqalaa nala siiyey, waxay noo samaysay soolarkaa cad ee wanaagsan, dabku si fiican buu noogu shidmaa. Hay'adda iyo dowladdaba waanu u mahadnaqaynaa, UNHCR, RRC, haddii la yidhaahdo dowladda Jubbaland waan soo dhoweynhaynaa, si fiican bay noo qaabileen. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladdanada iyo hay'addaba. Waa nabadgelyo qabnaa. Labadaa qol oo laydhkiina loogu daray ayaa nala siiyey. Waanu mahadinhaynaa dowladdaanu, aad ugu mahadinhaynaa oonu mahadnaqaynaa 100%. Waa sidaa weeyaan, insha Allah.
Iskoolki waa naloo sameeyey, iskoolki waa naloo sameeyey, dhakhtarkii waa naloo sameeyey, suuq waa naloo sameeyey, waxyaabo badan oo kale oo yidhi oo aan baan madaxoodii helay, minjahoodana aan suganayno ayaabaa jira. Maalgelinta sidoodoo kale, haddii ba yidhaahdo, waxyaabooyin kale oo naloo qabtay, aad iyo aad baanu anagu aanu hay-adaha iyo dowladda Jubbaland baanu ugu mahadnaqaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Khadiijo Cumar Xasan waaye. Dadka kasoo laabtay qaxootiga xerada Dhadhaab waxaan ahay Soomaali aa imaaday Kismaayo. Hadda dadka oo dib u dejinta loo sameeyey New Kismaayo midnimo aan degannahay, alxamdulilah alshukri. Haddana waxaa noola sameeyey hay-adda CARE, waxay noo samaysay suuq. Waan u mahad celinaynaa. Meheradan anaa iska leh, ilaahaa iska leh, alxamdulilah alshukri. Haddana waan deganahay, waa ku ganacsahayaa, wixii Ilaahay isiiya aan ka helaa. Hay'adan u mahad celinaynaa kaste. Tii labaad dowladda u mahad celihayaa oo meesha oo nabada dejisay oo amni, ammaan, sharaf ku degannahay. Waxa ilaa hadda dhibaato la qologna male xerada Dhadhaab si ugu soo laabanay, alxamdulilah alshukri, ilaaha mahad leh. Waxaan samaynaynaa hadda ganacsigayna inaan noo kubco, Ilaahay wixii noo siyaadiyey oo aan diyaar u nahay oon joognaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Nuur Maxamed Xasan, degan magaalada New Kismaayo, xarunta Jubbada Hoose. Dadkii waxaan nahay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ka soo laabtay, kana faa'iidaystay hoolkan aad aragtaan oo ay dhistay hay'adda CARE la yidhaahdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland, maamul goboleedkeeda, inay alaabtaan u dhiganay kuwana ka mid a aad aragtaane meesha ka muuqda. Dee kolley waa la qaadqaataa, laakiin haddana sida ay tahay dowladda waxaan ka codsanaynaa kaalmo inay noo fidiso iyo waxay noo heli karto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faansahro Cali Maxamed. Maxaan baranaa? Ingiliishka, af Soomaali, saynis, af Sawaaxili, kulli waxaas dhanaan baranaa.
Xildhibaad soo gashaan, xildhibaad ka baxdaan?
Xildhibaan soo baxnaa waqtigan oo kalean baxnaa. Maxaa imaan beri subaxdaa imaanaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Markaa imaano cashiraa nala baraa. Cashirka maxaa nala baraa haddana? Ingiliishka. Macalinka muxuu dhahaa? Cashirka aa ka baxdiin sheega. Macalin maxaan dhahaynaa? Cashirkaas iyo cashirkaasaan ka baxnaa. Soo istaaga. Macalinkeena maxaa na baraa? Macalin Maxamed iyo Macalin Cabdiqaadir.
Xageed ka soo laabateen?
Xagee ka soo laabteen?
Qaxootiga.
Qaxootiga Xagadheer. Baloogaan degnaan lahayn F8 aan degnaan aan degnayn, waan ka soo guurnay. Seef si jirreeda nala keenay. Markaas waxayna bartay.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajilic oo la hadlay Jubbaland TV ayaa faahfaahin ka bixiyey dadkan wax loo qabtay iyo dhulka la dejiyey. Waxa uuna sheegay in dhulkan lagu wareejiyey ay iyagu leeyihiin, warqadahoodii aqoonsigana la siiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysa, gudoomiyaha degmada Kismaayo, duqa magaalada. Waxaan rabnaa saaka inaan wax yar ka warbixinno dadkii ritaaniiska ahaa oo ka soo noqday qaxootiyada iyo dadkii kale oo barakacyaal hadday ahaayeen iyo hadday host community ahaaneen. Waxaa la sameeyey xaafado cusub oo magaalada ka mid ah. Xaafadaha aanu sameynay maa xaafado qaxootiya, waa xaafado magaalada Kismaayo ka mid ah. Waa isugu jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu badan dadka dhulkaa la dejiyey waa dadka ritaaniska oo xeryaha qaxootiga ka soo noqday. Waxaa ku xiga, lambarka ku xiga waxaa waaye dadka barakacyaasha gudaha oo iyaga ruuxoodu dee meesha iskaga dayacnaa. Qolada saddexaad oo ku jirtana waxa weeye qayb yaroo ka mid ah host community-ga. Waxaasaa loo sameeyena waxa weeye inuu dadku isdhex galo oo meeshu ay noqoto xaafad magaalada ka mid ah. Marka waxaan rabnaa haddii aan la idmo, dhulkaa la dejiyey dadkaas dowladdaa bixisay. Dhulkaa dowladdaa bixisay, dowladda Jubbaland baa bixisay, qaybaheeda u qaabishan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose. Dhulkaa annagaa bixinay. Dadka dhulka la siiyey oo loo dhisay, guriga looga dhisay iyo dhulka looga dhisaba isagaa iskale, shakhsiyan isagaa iskale. Wuxuu u haystaa qofku warqad lahaansho ah buu haystaa qofka guriga degan. Hawshaa waxa weeye qaybo badan baa looga shaqaynayey. Guddiga, maxaan ku idhahdayey, qaxootiyada iyo barakacyaasha Jubbaland Maamulka degmada iyo gobolka, wasaaradaha iyo dowladda Jubbaland oo dhan baa horta fulinteeda u midaysnaa. Kharashka hawshaa lagu maamulay guud ahaan wuxuu ka imanayay hay-adda UNHCR, iyadoo soo marisay qaybo kala duwan oo hay-adaha samafalka. Waxaa ka mid ahaa IOM baa ka mid ahayd oo qaybo ka mida dhistay, NRC baa ka mid ah, ARC baa ka mid ah, CARE oo hadda iyaduna gacanta ku haysa baa ka mid ah. Waxaas waxa weeye waa dad, waa fulinta qolyihii samaynayay barnaamijka, laakiin dhaqaaluhu wuxuu ka yimi UNHCR. Dhammaan waa u mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay hawshaas oo UNHCR ay hoggaanka u tahay, waan u mahad celinaynaa. Diyaar baan u nahay inaan shaqadaasi sii socoto, inaanu dadka iyaga soo noqonaya iyo kuwa nala joogaba, ama baraka ha ahaadee ama host community-ge, in wax loo qabto oo ay helaan dhul cusub. Maanta ninkii soo arkay magaalooyinka cusub oo samaysmay, runtii dila gelaysa. Waa runtii, waana dhammaanna waxqabadkii iyo hawshii waa ka socotaa, ama biyaha loo sameeyo, ceelala loo sameeyo, maxaan ku dhahaa, dhammaan iskoollo, isbitaallo, dhammaan wixii bulshada u baahnayd baa laga samaynaya. Suuqyaa loo dhisay oo anaguna aan howlgelinay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu hawshaa waa ka mahad celinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Maxamed Warsame Darwiish, ayaa sheegay inay dhulkan bixiyeen, sidoo kalena dhul ay diyaar leeyihiin, cid kasta oo dadka wax u qabanaysana ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan xoogaa warbixina aan ku darsado barnaamijkan hadda aad xog aruurinta ah. Anigoo ah wasiirka arrimaha gudaha, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay-adihii sida guud uga qayb qaatay barnaamijkan horumarinta magaalada Kismaayo amaba guud ahaan Jubbaland. Waxaan rabaana inaan uga mahad celiyo magaalada tan horumarkeeda iyo dadkii qaxootiga ahaa ee ku xanibnaa xeryaha barakaca, xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, sidii loo soo agaasimay iyo qaybta ay ka qaateen. Gaar ahaan waxaan rabaa in aan si gaara ugu mahad celiyo hay-adda UNHCR oo arrintaas furaha u ahayd oo iyadu budgetka badankiis bixinaysay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan hay-adihii ka qayb qaatay CARE, GTZ, ARC, NRC, GIZ inaan dhammaantood idhaahdo inaan u mahad celiyo shaqada hufan oo ay nala qabteen. Sax weeye, lacagta waa la bixiyey, budgetka waa la bixinayay, UNHCR way bixinayeen, laakiin hay-adaha laftigoodu way sii kala shaqo fiicnaayeen. Hay-adaha matalan dhismaha oo kaleeto, guryaha annaga aad taariikhiga oo aan cajabiyey waxaa dhisay hay-adda ARC oo 100 guri oo aan is oran karo mithaal bay ahaayeen, oo guryo dhaxalgal ah oo bilicdii iyo mustaqbalka dadkii la siiyeyba wax ka taraya ayay runtii dhiseen. Hay-adaha kaleetana sidoo kaleeto qaybaha iyagu ku aadanayeen sidoo kale qayb uga qaateen. Maanta haddii aad magaalada uga baxdo dhinacaas, xaafad dhan oo la yidhaha New Kismaayo, maanta quruxda iyo qaab dhismeedka iyo muxuu ahaa qaab dhiseedka iyo qaabka loo sameeyey New Kismaayo la baxday. Runtiina waxaan is leeyahay waa barnaamij fiican oo dhaxalgal ah oo dadka anfacay buu ahaa. Wuu sii socdaa barnaamijkaas. Haddana waxaan rajaynaynaa qaybihii labaad iyo qaybtii saddexaadba inay dhowaan bilaaban doono. Marka keliya anigu waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, UNHCR way mahadsan tahay, hay-adaha kaleeto oo iyaga ay siinayeen subcontractska sidoo kaleeto iyaguna waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ma dhowa hawshii, waxaan rajaynaynaa inaan dhul hor le astayno. Sababta waxaa weeye dadka ma dhammaan, qaxootigii iyo barakacyaashiiba weli aad bay dhib noogu hayaan. Weliba barakacyaashiiba hadda maaragtay dhibaatadooda ay taagan tahay, dadka qaxootigana sidiiba usoo qolqolayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu qorshaha sanadka cusub inaanu u diyaarino dhul cusub, dhulkaas oo aanu isleenahay wuxuu ka anfici doonaa
Qayb kale oo qaybta hadda la fuliyey ah. Marka iyadana waxaan ka codsanaynaa inay ku talagalaan sanadka cusub waxqabadkiisa dhulka cusub aanu diyaarinayno.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii gaarka ah ee aan ku eegaynay waxqabadka guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Jubbaland waa annaga intaa. Barnaamijkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada miyaa udugle sida ubaxa allaylehehele ebow maqada nolol uguba aarana allaylehehele ebow maqada.